Iminkana xubintii falaqeynta warka Saab TV. Maanta guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleeban Maxamuudan, waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya Somaliland ay ku cadaadinayso sidii Hargeysa u iman lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubinta falaqeynta waxaa marti ku ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsanaa saraakiishii SNM. Guddoomiyaha guurtidu waxa uu sheegay in Etoobiya ay madaxweynaha Somaliland ku khasbayso in Farmaajo uu yimaado Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay Farmaajo aanay soo dhoweyneyn, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Hargeysay ku qaabili doonaan. Cabsan, waxaad ka mid ahayd saraakiishii ururkii SNM ee madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in raaligelinta ay bixiyaan dagaalkii kula jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Suurtagal ma tahay in saraakiisha adoo aad ka mid ahayd aada raaligelin bixisaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, ma aha, sababtoo ah dee SNM markii ay dagaalamaysay askar bay la dagaalamaysay, shacab lamay dagaalamaynin. Waxay la dagaalamaysay askartii xukuumaddii Siyaad Barre ee macangaga ahayd. Waana dee adduunka o dhan bay ka dhacdaa, in inagoo keliya ma ahayne Etoobiyadana jaarkaa iyo dalal badan oo ayay ka dhacdaa in dee inta dadku ay markii ay xal kale waayaan intay hub qaataan inay dowladda waxaan la yidhaaho si alla sidii suuragalka ah xataa ku taala xuquuqal insaanka miithaaqiisa. Marka askarta haddii la laayo, iyaguna ay laayaan SNMta, taasi waxa weeyaan waa arrin mutabaadil oo dee qaanuunka adduun weynahee dagaalka sharciga. Laakiin inaad shacbi layso, weliba shacbi adigu aad xukumayso layso, ma SNMtuna shacbi may laynin, askartii Siyaad Barre la dagaalamaysay, shacbi may laynin. Marka waxay dee ay u bixiso meelay raaligelin ka bixiso oo ay sida isagu imika uu soo jeediyey ma jirto. Haddii ciidii ay tiraha shacbi bay naga laysay, si aan maarata qolooyin reer Awdalahoo yidhaahaa dilaal dad ugu laayay, haddii lasoo caddeeyo oo ay taasi jirto, ama meel kale oo ay SNM dad ku laysay ay jirto oo lasoo caddeeyo sida SNM tu caddaynayso waxaa xasuuqii Xabaalwardeerda, dee taasi waa arrin kale oo markaa la isleegi karaa. Laakiin raaligelin bataatan lagama bixin karo tii uu Siyaad Barre geystay.
Waatay Cabdisalaan, madaxweyne Farmaajo doorashu gelaya 2021-ka, Abayna wuxuu gelayaa sanadkan iminkan ku jirno ee 2020-ka. Waxaa laga yaabaa in socdaalka Hargeysa ay labada nib isliin guul ha u noqdaan ee doorashooyinkiinaasi. Ee Somaliland maxay ku bedelanaysaa waa haddii Farmaajo Hargeysa imaado?
De horta iminka su-aashan adi weydiisay waxay ku xidhan tahay su-aashii hore. SNM iyo Somaliland waxaa qiimo weyn weyn bay Somaliland ku joogtaa, qiimo aada u weyn oo dad ah oo dee waxaan la goyn karayno dhiig iyo burbur bay ku joogtaa. Marka dee wax ka qaalisan bani aadam iyo dhiiggiisi iyo hantidiisii uu ku waayey maaratay inuu xorriyaddiisii soo ceshadana ma jirto, xorriyad wax ka qaalisanana ma jirto sida aynu dhiiga ugu hornay. Marka horta xorriyaddeena, madax banaanideena cidnaba ka iibin mayno, walaa Abiy Axmed baynu ka iibinaynaa, laa cid kale. Xorriyaddeenna inay madax banaantay Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax banaan, nin alla nin laga iibinaya ma jirto. Sida ii muuqatana waxaad moodaa Abiy Axmed inuu barnaamij juqraafi siyaasiya wato, waxaan haynaa geopoliticska, oo ah biladii nabadgelyada uu helay ee uu ku helay inuu heshiisiiyo Etoobiya iyo Eritrea. Sanad kadib iminka inuu meelo kale bal u jeesjeesanayo inuu isaguna ay nabadgelya ka dhacdo, isagoo iyadoo Etoobiya lafteedii waxoogaa had iyo jeer shaqaaqooyin ay ka taagan yihiin. Anigu taa waxay ila tahay markan anigu aan qof ahaan eego, dee ma ahayna xisaabteena inuu intuu inoo yimaado inaga yidhaaho Farmaajaan soo qaadaya aan Somaliland keeno oo wada hadla. Arrinkaasi hadduu yimaadaba jawaabteedu waxa weeyaan ha iyo maya. Xornimadaa leh maya baynu halkan ku wada hadli mayno Farmaajo, laakiin haddaad dhexdhexaadinaysan ku hadlayno, Ethoobiyaanu ku wada hadlaynaa sidaa imika ay soo wada joogeen. Laakiin Hargeysadii uu duqeeyey nidaamka uu maanta u taagan yahay.
Ee weli sheeganaya Somaliland, weli ele madaxweyne u ahay. Dee haddii aanu ka tanaasulin madaxweynenimadii, hadduu ka tanaasulo isagoo wada madaxweyne ma ihi, siduu guddoomiyaha baarlamaanku lahaa, isagoo qof caadi oo Soomaaliya madaxweyne ma ihi, hadduu imanayo oo aanan de u mala inay suuro gelayso, taasi waa arrin kale. Laakiin isagoo madaxweyne ah, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa Berbere ka soo degaya, ma Hargeysa? Laa yumkin, laa yumkin, ma suuro gelayso, caqligana maba gashaba. Kayf, siday u suuro gashaa in iyadoo dhiigga qoyan yahay in ninkii shalay dowladdan uu kiilka ay dhiigga geysata la yidhaaho ha ka soo dego, oo aynaan kaba heshiinba? Ya waa mabaynaan mataqaana, way muuqataa maaragtay nabaradiiba ayaan bogsanin. Markaasuu ayay leeyihin wuu imanayaa oo waxa soo kaxaynaya Abiy Axmed oo halkan baa lagu wada hadlaya. Xukuumaddeenuna hadduu madaxweyne Muuse Biixi oo dee mujaahidi inuu arrintaa aqbalaa, dee caqliga way ka weyntay.
Waatay hore madaxda Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ku kulmi jireen dalalka dibadda. Dadka qaar waxay isweydiinayaan oo leeyihiin, suurtagal ma tahay in dee meelo kaloo gudaha wixii la isku odhan jiray Soomaaliya ay ku kulmaan?
Maya, may ba dadku markay colloobaan, bani aadam waa shay abiiciya, bani aadamku inuu isdilo. Dee Ilaahay sheegay moogtay inay isdilayaan, weliba dee dadka muslimiintii baa isdilaysa moogtay. In la heshiisiiyaana waa shay abiiciya isna. Laakiin markay isdilanaya, marka la heshiisiinayo, dee waa in loo seexaa maaratay dhulkii ay lahayd oo loo gogol xaadha. Gogol xaadhka loo gogol xaadhayana ma aha in ninku sheeganayo oo kule isagoo ku dilay iga mid baa tahay oo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland waa ka mid gobollada waqooyi ilaa imika leeyihi gobollada waqooyi, gobollada waxaaba dee Xamzow meesha ku jirta in la isweydiiyo, ma gobollo waqooyinu nahay mise Somaliland baynu nahay? Somaliland baynu ahayn. Shan Soomaaliyeed xidigta meesha ku taala in la keenaabaa lagu sameeyey labadan shantii Soomaaliyeedna dee way ma suuro gelayso, labadiina burbure. Markaa maanta labadii oo burburay oo isdilay, labadaasi iminka inay iyagu heshiiyaan oo kala gurtaan, war walaal haddaba aynu kala guranno oo walaalnimo ku wada dhaqana mooyaane, oo dabeedna ku heshiiyaan meel aan halkan Hargeysana maba iman karaan, oo dee nimankan dhibta geystayna sheeganaya ma iman karaan, inana ugu tegi mayno Xamar inaga oo rasmiya oo laakiin wadahadal hadduu dadka qaar, aniguna ka mid baanahay, dadka qaar baabale maxaynu ka wada hadlayna ahayn aynu is aqoonsano haddii dee hadalba jiro. Laakiin xataa haddii dee lawada hadlayaba waa inay noqotaa meel ka baxsan Somaliland iyo meel ka baxsan Soomaaliya, oo sidaa imika Abiy Axmed dee halkaa ay ugu kulmeen, siday ugu kulmeen Turkiga ama Ingiriiska ama Imaaraadka, dhul caynkaasoo kale ah, oo dabeedna hadday iyagu haddaynu wada hadlaynay, haddii ciidana dhex joogtaba aynu inagu kala gurano waxaynii. Laakiin maaha in dee in cid laynoo soo kiraysto oo dabeedna innaga waxaynaan aqbali karaynin laynagu qasbo.
Haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo Hargeysa ay yimaadaan, sideeba u ekaanaya mustaqbalka Somaliland?
De horta waxaan malaynayaa iminka waa la faaleynayaa haddii ay dhacdayba, oo waa kaa dee guddoomiyihii golaha guurtidoo dee odaygeenii weynaa sheegay in arrintaasi lasoo qaaday. Waxaanan maqlayay golaha wasiiradana waa lagu soo qaaday. Anigu waxaan lahaa madaxweynaha waxaan kula talin lahaa isagaa fulintii yahay arrintaa in laynaga joojo oo aanayno, waayo haddii arrintu ay dhacdaba horta waxay dhaawacaysaa dee madax banaanideeni Somaliland aynu ku madax banaaneyn bay dhaawacaysaa. Ko dee madaxweynena dhaawacdana maaha, waana dee waxyaalaha xataa dastuurka marka doo lagu noqdo dee halkaa ka dhaxaysa in dastuurkii la buriyey, oo dee madaxweyne ninka qofka buriyey dee dhibtaasaaba ku imanaysa. Madaxweynuhu waa inaanu dastuurka dub ha eego midhkaasi. Hadalkan iyo wadahadalkan iyo beri dowladdii Siinaayo horaa banaysay isagoo xidhan, laakiin de inuu yimaado Hargeysa inaynaga joojo. Kow haddiiba dee si waxbaba sibuun ay u dhacdo, waxay la tahay wax dadka wax u furan in sidii 2005-tii markii laynoo istiftaaga laynaga qaadayey African Unionku, Ay timi ee waddankao dhan ku wareegtay ee reportka qortay ku talisay Somaliland in waxay dal bay tahay ka duwan dalalka Afrika in la aqoonsado xaq bay u leedahay. De dowladda xukuumadda Muuse Bixi waxay ku helaysaa milgiga haddiiba inuu inaga joogaa fiicane, haddiiba oo aanay inooba iman. Laakiin hadda hataa hadday dhacdo, ixtimaal fog weeyaan baan anigu qabaa, waa fogeynayaa. Hadday dhacdo waa in shacbigu habba waaxida mar keliya kacaan oo muujiyaan in aynaan raalli ka ahayn, oo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo giddigoodba indhahooda shana ku arkaan inaan reer Somaliland, Hargeysa hadday tahay, Burco hadday tahay, Boorama hadday tahay, Ceerigaaba hadday tahay, Laascaanood hadday tahay, inaanay boqolkiiba xataa waaba laga yaaba tiro yar inay jirto oo dee taa bani aadam, laakiin 90% 95% inaanay dooneynin wax la yidhaaho Soomaaliya, inaanay ka mid ahay, inay Jamhuuriyadda Soomaalida ay yihiin, in ay indhahooda tii taasi waxay markaa miisaan siinaysaa tii 2005-tii. Laakiin waxaa baan anigu de aan aada u adkeynaya inuu inagaba joogaanba oo halkoodaa ku joogaan. Haddii se ay ku joogaan, waxaynu xawilaynaa oo dadku u xawilaynaa dadka soo baxa, waxaynu xawilaynaa waxaynu afti kale ayaynu u bedelaynaa oo tusaynaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas oo ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasaashii SNM iyo saraakiishii jabhaddii SNM. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu falanqeynayey wararka sheegaya madaxweyne Farmaajo Hargeysa niman doono iyo kale. Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.